Adiga baxoo guri Soomaaliya kasoo gada, intee baxda lagama yaabo. Maya, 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 nimankaa yaqaana, mogtahay, nimankaa la aaminaaye, nimankaa garanayaane, nimanka naayaa. Maxaa adiga ku bahdilay? Waayaad mar walba aad u malaysaa inaad nimankaba maskaxiyan waxaa lagu geliyeyba mood ah nimankaba inaad ka hoosaysid oo aad adiga hoostooda inaad tahay mar walba, inaad ninka uun uu daba feelinaatid haddaad rabtid inaad nolosha wax ka qabsatid. Marka walaal macan, naagahani waa naaga baktiyey. Nimankana waxaasoo kale ma rabaan. Nimanka waxay u malayaan naaga stupid inay yihiin. Wallaahida nimanka waxay jecel yihiin naag isku dheelitiran, iska celin karta, wax ka goosan karta, marna karbaash ku maxaa laha ku garaaci karta, marna xabiibi macan soo soco dhihi karta. Ma garatay? Ninka waa inaadan hal meel keliya aadan u noqonin the servant, inaadan u noqonin, aad adigu un aadan serve garaynin. Now you deserve to be treated. You deserve in lugaha, ma garanaysaa, biyo kulul laguu geliyo. You deserve in lama taqaanaa wiigi saddex mar naag shaqaale ah oo guriga kuu dhaqdo guriga kugu imaado. You deserve in date lagu geeyo maxaa lahaa maqaayadaha ugu qaqaalisan, cunto aad kasoo cuntid. Naaya, naaya, maxaa ku bahdila? Waayaad u leedahay baby maqaayadaha hana geynin? Naaga waxaan arkay dhahayaan, "Baby, maqaayadaha hana geynin, marabi, aniga gurigaygaan ku qanacsanahay, aniga walaahi gurigaygaan jeclahay, guriga kama bixi." Kuwaasoo kale nimanka way jecel yihiin, way jecel yihiin kuwaasoo kale, because lacag baa u save garaynaysaa adiga oo kale.
Xaliimo, Xaliimo waa ku difaacatay.
Adiga oo kale haddaadan lacagta banaanka aadan kusoo isticmaalaynin, haddaadan kusoo isticmaalaynin, naago kaleeto ayaa banaanka geynaya ninka odayga ah. Adiga waxaad rabtaa inaad noqotid, aniga wallaahi bilaahi tala cunto wanaagsan baan ka soo tuuraya. No, naaya, waa inaad dhahdaa, "Soo bax baby, five star restaurant, maqaayadaha." Waa inaad Googleka intaad geshid, Googleka naaya intaad geshid, Xaliimo, Googleka naaya intaad geshid aad dhahdid, "Maqaayadahee ugu qatarsan?"
Waa la xasuuqa Faarax.
Yaa maqaayadahee ugu qatarsan aan kasoo cunteeya? Maxaa kaa galay lacagtiisa? Naaya, lacagta wuu soo shaqeeya, wuxuu ku leeyahay, "Kaalay, lacagtaan cun." Adigana maba taqaanidba sida loo cuno, maba taqaanidba sida loo isticmaalaba, ma taqaanid.
Walaa hal Faarax Hobyo malaaniya, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Allah, aniga intee ku geeya?
Miss Hobyo abay, maxaa nimankaa ka ammaanaysaa marka? Maba ku difaaci karaan, afka xitaa kuma furi karaan.
Maanag facaayo cuntay walaaqday oo saas inta shiirka iyo timaha lasaga taataabta lagugu dhex duray, gacmaha lasaga farxashay oo naagaalaha karisaa rabtaa adoo gurigaada joogo oo cunto sharaf la karsan karto oo shaqaalo kuu joogto.
Hadda marka Asma iyadaa iska kaa siisay abay, muudka ka gal. Asma ha ku raaxaysata lacagteeda. Faarax kuma wato Mrs Hobyo.
Faarax waa diamond. Faarax waa fariid.
Abay, Faarax dhig calankiisa dhig.
Faarax futa diamond, Faarax futa kuus.
Naafta Diamondkiisa aawa hadda maa ku wadayo.
Faarax yaa heli karo adduunka? Waxaa ugu horeeya Faarax.
Maanta Asma iyadoo saas ugu dhiiqaysata wax soo dir hadday tiraahdo, iyadu u dirayaaye.
Ha u diro. Naag sanbaca inay taho ogyaho communitygeedii dadkeeda ka dhex baxday oo cidyo dheerdheer oo kaba dheerdheer oo kala wadato oo dhaqanka gaalada qaadatay oo sharciga
Qaraar miya baash? Beertu waa qaraarnay. Ay adiga dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka fiican oo isluubta wata ma afka lagu
Dhaqanka Soomaalida muxuu kugu hayaa? Guri buu kugu hayaa, guri.
Aamusaan kuu sheegay.
Guri baa lagu geliyaa, lagugu soo xiray.
Hadda
Ii mariyaa.
Chicken iyo hilib baa lagu kariy. Maalin walba waxaa lagu dhahay, yaa dufantaa kaa soo urtanaaya, inta lagu raaxeyn lahaa, maqaayadaha cunta lagaa soo siin lahaa, lagugu faani lahaa. Naaya, laguguma faananaaya. Naaya, naagaha kalaa lagu faananaaya. Sababtaa lagugu faanin maxay tahay?
Maqaayad ma aado.
Sababtaa lagugu faanin waa maxnaaya?
Sharmuutooyinka maqaayadaha aadaan.
Laguguma faananaaya.
Marwo sharaf leh.
Naagaha adduunyada nimanka garabka intay gashtaan ayaa lagu faananayaa.
Mrs. Hobyo baasha waa point ina adeer.
Adiga laguguma faano.
Ra'yigaagaas hadday saxaab ku wadato, hadday Faarax ku wato, anaa ku hadlay, sug. Hadduu Faarax wato, niyow Faaraxoo haddaa wadatid, ilmaada reer Mrs. Hobyo afka u fura. Faarax maqal ma jiraa?
Laguguma faanayo. Naayaa, waa inaa kabadha dheer oo qurux badan intaa xiratid.
Faarax ina adeer waa u tuugsanaynaa, sug.
Naayaa, nails soo samaysatid, waa inaa dhahdaa, naayaa, jimco markii la gaaro.
Asma, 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 Asma,
Haa, u baryan bal, u baryan, u baryan.
Waa u tuugaynaa abay.
Maskiinta.
Waa u tuugaynaa, sug.
U tuug, u tuug. U tuug, u tuug.
Adiga kugu socotaa baash cimaamad saaraad.
Asma, Asmalander, soo dhaweyn adeer maca.
Annagana Miss Hobyaa u tuugtamaynaa.
Waa kuwaasaa hablihii quruxda badnaa.
Xaliima qalbada Miss Hobyo ilaaliya.
Oday gaala oo jikin la fiiqumood bahalka wada dhigtay.
Fiiri. No, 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 muudka ha ka soo bixin, muudka ha ka soo bixin. Dadka ma firiyaa ku cayne, ma firiyaa ku cayne ummadda Ilaahay. Faaraxow, Miss Hobyo afka u fura.
Lacagaa lagu hadlaa Ani waa baxaa marka lacagaa lagu hadlaa daay ma ahayn balantay ah 10 daqiiqa hadlay 10
Hadda abay cidna kuma sameynaa.
Maya, maya, bal ha iska nafistee. Fiiri, fiiri, waxbaa ka dhex buuxaya. Ha nafistee, bal sii walaal mayga sii. Ha nafisto.
Hablihii quruxda badnaa waa kuwaasaa.
Waa ha nafistee, iska daa masaakiinta yartaa.
Hadda Miss Hobyo abay, waxba mic free meeshaan lama qaatee, dadka caynaysiine.
Maxaa kuu sameynaa?
Okay, ani haddaa hadlayn waa baxaa marka.
Haddayna
Ani waa baxaa marka.
Raaqiyo, two minute, two minute, 2 minute, 2 minute oo
Hadda iska bax, isdhiibe. Khudbadeena noo soconaysa haddaa baxdid.
Waa iga dhex galay. Markaa hadli maagaba waa iga dhex galaysaa.
Mrs.
Aamus.
Hobyo, Mrs. Hobyo, 2 minute oo ma garanaysaa oo nafis ah qaado.
Aamus. Hablihii quruxda badnaa.
Nafis bal nafis.
Ay Nafis, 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 iska nafis.
Asma yaraa ka mid ah.
Hadda laguma wato abaayo, Faarax dhan kuma wato, anagana Faaraxa nagu amaanaysaa.
Asmilaandiraa ka mid ah. Hadda aamusa macalaa wejigiina kuwa ku yaalo uraaye. Okay, hablihii quruxda badnaa waa kuwaas. Asmilaandiraa ka mid ah. Oday rifan iyo lisana u mooda jikan biyo ku dhex dhacay keenta. Waa kaasaa. Waxaasaa dumaashina looga dhigay. Wadankii waa burbur, meel kastuu ka burburay. Diiniyan meel kasto. Hablaheen waa kuwaasaa odayaalka cadaanka ah oo rifan iyo lisanta oo wada xanuunsanay ku faanayaan. Hadday mid qurux badan dumaasho iiga dhigi lahayd, maxaa iga bii lahaa? Odaa u malaysid waa hore 19 kale haadka jikin la fiiqo biyo ku lagu dhex ruda ii keentay gabadhii quruxda badneed oo Somalilander.
Naya, no personal, no personal, Naya.
Aamus oo codka karsaneed.
No personal, Ma geli kartid.
Aamus.
Ma geli kartid taa ku dhahay.
Aamus. Personalkaaga wasa.
Weliba gabadhi wax ku
Ah, doofaariya rifanta oo foolxumada badan.
ka xiranaysaa reerbaadinimadaada.
Adigana habeenkii mid saas camal ah jikada kugu dhex fadhiya waa qarisaa.
Misoobyo.
Ayada at least waxeeda banaankeeba la timid, munaafaqad maaha. Ma idin adiga labadiina laba xun oo rifrifana guriga idiin fadhiya waa la yaqaanaa. Maxaa la yidhahdaa, nin iyo naag waxay yihiin lama yaqaano. Sim one miya, sim two miya, yaa og. Idinka holofolofaani laga dhigay. Raaxadaa sheegaysid waa one iyo two aa lagaa dhigay, A iyo B, ma garat? Haa, si toosa 50-50 aa lacagta bixisaa, waa usoo shaqeysaa, ilmaha iskoolka geysaa, cuntadaa karisaa. Waxaan ku dhahay garaashkii cismaa caata camal.
Waa naga ballaarisee. Fiiri, aniga iyo hadda Asmo iyo Asmo kale maxaa naga rabtaa? Ummadda generaala loo hadlaaya. Hadduu Faarax waxba kuu soo diri waayo, afka kuu furi waayo, Misoobyo, annagaa nagu qaraaraya marka.
Faarax idima rabo. Futadiina ureyso. Faarax idima rabo, futadiina ureyso. Faarax wuu idin biili jiray, gurigaa la fadhin jiray, eedabaa la lahaa, cuntaa la cuni jiray. Waa kuwaasaa naagihii Soomaaliyeed suuqyada wareegaya, waa kuwaasaa naagihii Soomaaliyeed salag leh.
Guys, Misobyo, Misobyo, wax kuu sheegaya. Misobyo.
Waa isku furan yihiin. Ah,
Misobyo, Misobyo, dhegeyso.
Ma adkeysan karto, ma adkeysan karto.
Saaxiib macaan. Saaxiib macaan, bahasha hadday cayn noqoto, coins leen isku caynaa.
Aniga maba caytamo ilaa ay hadda waxaan baxiirinaa gabdhaha walaalahay.
Ani waa iga ballaarisay, Asmo waa ka ballaarisay, Asmo kale waa ka ballaarisay.
Waanaaban ku fiicanaha waxaa baxiirinayaa.
Xaliimo dhan waa naga ballaarisay. Faaraxna kuma watee. Halna xitaa Galaxy cid kuu soo dirsanaysa ma lahan. Annaga maxaa nooga wada ballaarisay?
Waanaaba ku xiirinayaa. Hadda lacag niman gaalo laga soo tuugsadaa niila keeno oo night club laga soo shaqeeyo walaal.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay haddii hadda Faaraxyada aawa haku difaacaano.
Aamus marka hadla. Libaantaa laga gartaa, libaantaa laga gartaa.
Okay, hadda fiiri. Okay.
Faarax waa lama huraan.
Miss Hobyo. Miss Hobyo, Miss Hobyo, Miss Hobyo.
Heestaas naagaha laandheerayaasha ah oo belada ka dhacday oo nimanka lacagtooda cuna bes baa qaadi kara.
Hana koobiyeynin.
Liibaan taa laga gortaa, lacagtu waa lama huran olin. Naag laandheerada ah oo banaanka degta oo quruxdeyda iyo qofnimadeeda isku hubta, aaminsan adduunkan oo dhan inay wax walbeeto free ay ku hesho, waa inaad maskaxiyan aad aamintaaba inaad xaq u leedahay wax walba inaad free ku qaadatid.
Hadda anigu
Waa inaad naaya xaq u leedahay.
Quruxda sheegaysa I wanna see your face.
Xaq baad u leenahay inaan wax walba free ku qaadano.
Kaamirada furo. Haddaa isku kalsoonta car kaamirada furo.
Haa, wax walba free baan ku qaadanaynaa.
Fiiri, Mrs Hobyoy, hadduu Faarax isku kalsoon yahay, waxa kuu diro, kor ha ku soo qaado.
Kaamirada furo, aan war marabina.
Xaliima waa laandheeraysa, 10,000 ay kusii socotaa. Xaliima waa deeqsiyad, lacagteedaa kula dhuuqaysaa Xaliimo. Abaayo maxaana Miss Hobyoy, maxaa waaye nimankaan annaga noo ammaanay sida wadashiidka ee xitaa aan furan karin.
Shaah soo caba, nasta nasta. Shaah cadeys soo shubta. Cunug yariisa aa dhali kartidaa haysataa, haddaan kaa wadanaynaa. Haddaanaa Faarax luga baasto cunug yara ku fariisanaysid oo hadba dhinac futada kasaa saaraysan waa lagaa wadanayaa. Sida
Mrs Hobyoy, Mrs Hobyo, ina adeer Faaraxa aa sheegaysid, waxaan ku siinayaa 15 daqiiqo. Hadduu wax kuu soo diri waayo, xabad libaax hadduu kuu soo diri waayaan, ilaa me shan shan diyaar kuu soo diraan, waa ku fasaxaynaa, waa naga degay, because Faarax waaba bahdil socdaba.
Wax la soo diraayo ma jiro. Meeshaan Islaamo xanuunsan oo kala socsocdo oo kala jeedo oo Faarax soo bahdilaa joogaa.
shan iyo toban daqiiqo shan iyo tobankaa daqiiqo Hadduu Faarax ay 50,000 ku gaarsiin waayaan, saaxiib, waa degaysaa, waa ku tuuraynaa.
Wax soo dirina. Bad soo diray. Naago xanuunsan oo islaan oo kala jeedo bacyo dheerdheera meeshaan fadhiyo.
Meeshaana xafladay ku dhiganayaan Xaliimo.
Si toos.
Asma maanta oo dhan, maanta oo dhan khudbad u wadaysa.
Islaamada soo horjeeda oo lasoo Queen Manaal waa kuu jeedaa dariska xalaasha. Xabad lagu soo diraa qolkaa ma lahan. Naaga gaalada u daba dhuqleeyo oo nimanka gaalada hoos ka sii, midig ka sii, bidix ka sii, sim A e B aa laga dhigay. Huluf huluf eh aa meeshaan wada fadhiyaan oo wada xanaaqsan. Waxaa la yidhaahdaa
Hadda Mrs Hobyoy, naga dhamaw, dadka ha caynin, ceeb waay waxaas.
Ay bas bisraalaha waas ilaaw jugta soo kaxa.
Wiilasha Wiilasha ammaan, hadday wax kuu soo dirayaan ha kula baxsadaan.
Shan daqiiqo, 15 daqiiqo.
Faarax waa lama horaan. Faarax waa fariid.
15 daqiiqo iyo xabad libaaxa hadday kuusoo diri waayaan ama lix diyaar.
Faarax waa laga gartaa. Digaa intaa laga